War waa is salaamay. Halkan waxaan usoo galay inaan dhowr qodob idhaahdo dadkii aadka u xanaaqsanaa ee igu xanaaqsanaa Fiime Yuusuf Quuje maxaad usoo dhaweysay. Laba eray baan odhanayaa. Fiime Yuusuf Quuje waxaan isku haynay waxay ahayd aragtidii ahayd Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, Somaliland waad ka mid tahay iyo kama mid yihi. Fiime Yuusuf Somaliland inay ka mid tahay bay aragtidii ahayd bay qaadatay, anigana madaxaasa ii saarantay. Waa marka koobaad. Marka labaad, haddii ay noqoto xukuumadda Somaliland, naag igaga macaarad adkayd oo igaga afxumay may soo marin intii qarankaasi, intii qaranka hogaamiyaha ka ahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro naag igaga adkayd may jirin intii uu qaranka madaxweynaha ka ahaa. Laakiin maanta Cabdiraxmaan Ciro waddo qurux badan uu qaaday. Macaarad inaan ahay heerkaa igamay gaadhin inaan kaga soo horjeedsado. Sool shalay isku tuurtuurkeena faraha badan leh baydinku weynay, maantana hadday soo noqonayso anigu iskuma tuurtuuri karo. Anoo Cabdiraxmaan Ciro ku xumaynayana igama hor istaagaysa inaan soo dhaweeyo Fihima Quuje. Bilow qurux badan baan arkaa, waddo qurux badan baan arkaa. Bilowga quruxda badan aan arkaa waxa weeyaan Fiime Yuusuf Quje. Fiime Yuusuf Quje waxay dadkii ugu ad adkaa dagaalka Sool, anna halkanan dadkii ugu ad adkaa ee halkaa hubka ku fasaxa dilada hayay baan ahaa, iyadna saasoo kale ahay. Ciil ma qabo anigu. Dad hadday dhinteen, Fiime Yuusuf wadada way ka dhinteen. Dhaawac hadalkeeda daa, weliba dhiigbax bay dadkoog badanaa u dhinteen. Ilaa inagu dhakhtarra iyo waxbaynu haysanay, dowladna waynu ahayn ku darso. Maxaan ku dhahdaa, iisoo sheeg, dhimashana hadalkeeda daa, dhaawacna hadalkiisa daa. Sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, xadhig hadday noqoto, saraakiil baa ka xidhan oo waxa ka xidhan xildhibaano oo waxa ka xidhan dad xasanaad leh. Bilowga quruxda badaneen arko ayay ka midtay inay soo noqotay Fihiimi. Sidoo kale wadada quruxda badan ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu maanta qaaday inayn ku bogaadinayaan waxaa ka mid ah sida uu u wajahayo arrimaha Sool. Sool saameyn bay nagu wada leeday, wax u gaara ma aha Cabdiraxmaan Ciro. Maanta Sool hadday soo noqoto, Cabdiraxmaan Ciro Sool Somaliland buu uga tegayaa, dee isagu ma sii qaadanayo. Hadda eeg, ma sii xambaaranayo. Wuxuu joog durtaba 2 sano iyo bar baa Cabdiraxmaan Ciro u dhammaatay. Labadaa sano iyo barhkaa unbuu haynayo iska, labadaa sano iyo barhka hadhay ee kale unbuu haynayo uu iska teg. Somalilandna iyadoo halkii joogtu ka tegaya. Waxa quruxda badan ee uu qabta maanta inagu inooga tegaya. Inaynu markaa waxa waxyaalahayna wada khuseeya inaynu wada taageerno oo aynu garab istaagno xaq baa laynoogu leeyahay. Anigu maalinkii dhowtoonaan soo dhaweeyay Fiime Yuusuf, waxaan gutay waajibaad uu qarankaygu igu lahaa xaqiiqatan. Kuma Cabdiraxmaan Ciro kuma macaaradi karo Somaliland. Anigu run baan idiin sheegayaa, dadka aan Somalilandna wax tarin, Subeer Awalna waxba tarin ee aniga igu dhegan, waxaan u sheegayaa anigu Subeer Awal dagaal aan u galay dartii jeel baan ku galay. Qadiyadda Subeer Awalnimada aniga 30 cishaa lay jiijiidayay. Wax dagaalna waxba kama tartaan, maxaan ku rahday soo sheegay, nabadna waxba kama tartaan. Muusena aad ka sheekaynaysaanna waxba kuma idi soo kordhin. Anaa Muuse u dhintay dartii, anaa 6da subaxnimo intaan gurigayga uga baxo ayaan soo noqon naa Muuse maalintaan intaan u ololeynayay Muuse Bixi guryahaad ku wada jirtano marawaxadaa idinku baxayay, soo ma idi garan. Wejigaygaasi heedhe cadceedu intay dishaybuu nooc kale u ekaaday. Maalin waxaan tegaya miyada intaan buur xidho, carruurtaydii anagu waan raaxaysan weynay intuu Muuse Biixi ololihiisa lagu jiray. Naagihii shalay toole markaa ay daawanayay markaan marbasaa u balaslaynayay baa maanta oohin halkaa la soo fadhiya. Nayaa anigu markay hawshu taagantaan wax ka qabtaa, hadhow ma ooyo, hadhow waan dhammaystirtaa. Hadday guuldarro iyo guul wixii raaca waan qaataa. Cod dheer waxaan ku leeyahay, anigu waxaan u taaganaya calaamadda Somaliland. Xidigayga yaran, xidigihiina waa la iigu daray. Anigu markii hore laba xidigood baan haystay.
Xidig Subeer Awala iyo xidig Isaaq, soo maydi garan? Xidigtii saddexaadna daraad baan soo qaatayoo saddex xidigoodlaan ahay anugu, adeer, soo maydi garan? Iga qaleeya marka ayagoo absaamina sidiinoo kale haddaan Yurub joogi lahaa, ilmaadeereer, anigu dalka iskuulaan ka dhisi lahaa, waxaan ka dhisi lahaa, maxaan kula soo sheegay, ceelal baan qodi lahaa, masaakiintan caawin lahaa, soo maydi garan? Idinkuna maxaa la dhahaa, heer idinkoo Yurub jooga, dalalka adduunka ugu qanisan jooga, ayaa waxaa maalin kasta koomba idiin taallaa TikTok kusoo rida ubax. Cimaamad baan leeyahay. Weligay miyaad aragtin anigoo cimaamad leh? African hadda jooga. Haddaba anigu meel kastoon galo saameyn baan ka leeyay. Madaxweynaha maanta waan bogaadinayaa, arrimaha Sool siduu wajahaan ku bogaadinayaa. Madaxweyne, boqonta ku qaban mayno, dhabarkaanu kaa dhirbaaxaynaa, waanu ku dhinac istaagaynaa markaad arrimaha Sool wajahayso, markaad Somaliland wajahaysa arrimaheeda. Anigu madaxweyne boqonta ku qaban maaye, waan ku dhinac istaagayaa. Cid kastoo qabanaysana waan dhinac istaagayaa. Inaa boqonta laysqabto foolxumadaynu ka dhaxalay Sool baa inagaga go'day. In macaaradnimadu meel xun inala martana Sool baa inagaga go'day. Anigu maanta wax kale sii goyn maayo, anoo aarsanayana Somaliland dumin maayo. Ilmaadeerayaalow, waan idin salaamay. Anigu waxaan taaganaya calaamadda Somaliland, Fiime Yusuf Quuje. Qof yaroo da iska easy easy ah maaha. Garaadada xataa libinteeda iyagaa libinteedii bay sheegteen. Waxa iyadu saa usoo bahalaysay oo iyadu soo wilaan welise soo bahaysay ayay ku dhex dhaceen, ay yidhahdeen gala dagaalka. Laakiin naagtii bilowga bilowday ayuunbaa bilow qurux badanna samayn karta. Bilowgii foosha xumaa dadkii bilaabay baanu ka midnay, aniguba ka mid baan ahaa. Maantana bilow qurux badan ayaanu samaynaynaa, aanu ku heshiinay. Asalaamu calaykum.